Daawadayaal, habeen galabta waxaan ismeel soo dadka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobo taagan oo isleenahay in la falanqeeyo ayay u baahan yihiin. Waxaana soo casuunaa mas-uulaan isleenahay ama aqoon-yahan aan isleenahay arrintaasi wehel iyo ehel buu yahay. Habiil Cabdi Haybe, musharax hore, soo dhawow.
Waa salaaman tahay Durar, waa ku mahadsan tahay barnaamijka ugu soo dhaweysa.
Haabilow, dastuurkii dowladda Soomaaliya waa la furay, dabcan qodobadiisiina golihii baa ka doodahaya. Maxaa ku baxay? Maxaa kaaga baxay halkaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله. Duraan, horta boorka hore waad ku mahadsan tahay barnaamijka adiga iyo daawadayaashadaba. Meeshaan problemka ugu weyn ee yaalla waxa weeye dastuurka la leeyahay waa la dhammaystirayaa, waa dastuur qabyo qoraal ah oo aan kii Ilaahay ahayn. Horta inkaarta ugu weyn ee nagu dhacday Soomaaliya waaba dastuurkan aan wadanne ee aan aynaan garanaynba cid soo diyaarisay, waxa meesha ku qoran waxoo dhanba aan laba jeeg garaynba. 1961kii inkaartii nagu dhacday markii aan dastuurka Ilaahay tuurnay oo mid bani aadam soo qoray oo Talyaaniga lagu soo diyaariyey qaadanay, wixii waddankaa ka dhacay waa ka warhaysaan. Maantana waddadii baa la hayaa. Anigu dastuurkaas ma taageersani. Xeerarka hoose ee lagu dhaqayo waddanka ee aan ahayn xeerarka kitaabka Qur-aanka ay cayimayaan oo kale, oo sida u baahan traffic lightka shuruucdiisa iyo pointiyada qofka markuu qalad ka galo drivingka iyo waxaas waa xeerar. Laakiin distoor marka la yidhaahdo, distoor aan ka Ilaahay ahayn in la qaato anigu diyaar uma ihi, mana taageersani, umana codaynin. Ilaahayna lama hortegayo aakhiro. Laakiin haddaan ku noqdo iminka waxa laysku haysto waxa weeye distoorkan la wato waxaa soo diyaariyey United Nationka, dad ay u xuleen distoorka furistiisa laga hadlayo iminka iyo dhammaystirkiisa laga hadlaya. Ujeeddo weyn oo siyaasadeed baa laga leeyahay. Marka la rabo in waxaan shuruucda waddanka lagu dhaqayo wixii aan kitaabka Ilaahay ahayn ee munasalka aan ahayn, ee for example maaragtay waxyaabaha qaar sidee loo qaybsanayaa maamul madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaas kitaabka kuma qorna. Sidaa daraaddeed waa in dad independent ah oo aan xilal qaran haynin, oo aan dan ka lahayn, oo aan ujeeddo siyaasadeed lahayn iyo barnaamijyo siyaasadeed, waa in ay distoorka qaybtan laysku haysto ay diyaariyaan. Ma aha madaxweynaha xilka haya inuu soo diyaariyo qodobada la ansixinayo iyo waxa la furayo iyo waddanku siduu noqonayo siyaasaddiisa. Micnaheedu waxa weye isagii baa wax diyaarsanaya. Mar walba dunida oo dhan way ka dhacdaa in wax la qorto. Wixii la qoray waa inay soo diyaariyaan dad aan interest ugu jirin oo xilal gaar ahayn oo iyagu wax samaysanaynin gaar. Marka anigu waxaan qabaa hadda waxaa la isku haysta ugu weyn waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo laba xisbi waddanku inuu noqdo.
Habilow, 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 intaadan gaarin, Habil, raallah raallah, waa isla qaybsanaynaa. Habilow, intaadan gaarin waxyaabaha la isku haysto, waxaad sheegtay dastuurka qabyo qoraal inuu yahay oo dadaan la aqoonay ay soo qoreen markii hore, inkastoo 800 iyo xoogaa Soomaaliya ay u codaysay markii hore, haddana aqoon-yahanadii baarlamaanka iyo raggii qabiirada ahaa iyo baarlamaankii dadku soo doortay baa kala rifaya: kan ka saar, kan ku dar, kan ka bedel, diinta salha looga dhigo. Howlahooda doodooda waad dhegaysanaysay. Maxaa ku jaban marka aqoon-yahanadii iyo dadkii culimmadii baa qaarkood fadhiday xataa masraxii maanteeto? Haddii ayagu ay soo kala shaandheeyaana wixii diinteenna iyo annagaba na anfacaya nooga soo saaraan, maxaa ku jaban?
Marka hore horta waxa weeye sideedaba kitaabka yaree la wato ee buluugga ah maaha kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay bismi illaahi araxmaani araxiim oo suuratulfaatixa buu ku bilaabmaa, wuxuuna ku dhammaadaa qul acuudu birabbi nnaas min shari xaasidin idaa xasad, ama min shari qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Inta u dhaxaysa Waa 30 jus, waxa weeye 114 suuradood, wax walbaa ku dhan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Waxa weeye kitaabka Ilaahay waa dhammaystiran yahay. Distoor la dhammaystiraya hadda oo la leeyahay qabyo qoraal baa laga saarayaa oo Ilaahay kitaabkiisa ka soo horjeeda ayuu yahay kitaabkan horta la wato ee buugga yar ee buluuga ah.
Habilow, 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 kitaabka dabcan kitaabka waa kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey. Qof kastoo muslim inuu ku dhaqmo oo qaato, muhiimadda uu leeyahana uu dusha saarta, xaq buu u leeyahay. Kitaabka 1400 iyo xoogaa sano ka hor baa Ilaahay noo soo dejiyey. Dowladda Soomaaliya xornimada qaadatay 1960-kii. Ilaa iyo hadda weli lama hayo kitaabka ay saldhig uga dhigato ku dhaqanto. Gentleman agreement iyo waxyaaba laysu keenkeenay waxbay kusoo dhaqmaysa. Marka maanta kitaabka cusub yahay, maxaa kitaabka uga
Maya, ma cusba. Awalba waa la diiday. 1961-kii baarlamaan Soomaaliyeed oo 121 xubnood ka kooban, 123 xubnood ka kooban, labadii guddiga sare mooyaane, saddexdii guddiga sare mooyaane, 120-kii kale macaa guddigii laba nin mooye, 121-kii kale waxay u codeeyeen distoor Soomaaliya loo soo diyaariyey oo nin Talyaani ah oo asalkiisa Bani Israa'iila uu soo diyaariyey. Waxaana la diiday kitaabka Ilaahay oo labadaasaa la kala doortay oo loo codeeyey. Ma kitaabka Ilaahay baa dastuur ka dhiganaa mise waxaan qaadanaa dastuurkan uu soo diyaariyey ninkii Talyaaniga ahaa iyo Muuse Galaal iyo dhowr nin ah Soomaaliga af Soomaaliga ku hadla? Nasiib darro, laba nin oo Ilaahay ku xidhnaa xilligaa mooyaane, intii kale waxay u codaysay, 121-kii kale waxay u codeeyeen in kitaabka Ilaahay laga tago oo la qaato dastuurka ninkaas soo diyaariyey. Horta halka inkaartu inagaga dhacday waa halka. Dadka Soomaaliyeed, xildhibaanada dadka Soomaaliyeed matalaya kitaabka Ilaahay ma yaqaanaan.
Soo aruurinaynaa.
Sidaa daraaddeed dastuurka waxa ku qoran iyo kitaabka waxa ku qoran waxaa isu barbardhigi kara nin kitaabka Ilaahay afka Carabiga si fiican u yaqaano oo bartay oo waxa ka soo horjeeda kitaabka Ilaahay garanaya markay halka kale ku qoran yihiin. Waxyaabaha halka ku qoran
Habilow, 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 waxaa saldhig u ah dastuurka Soomaalidu hadda ay wadato, buluugga yarkaa aad arkaysid, waxaa saldhig u ah diinta Islaamka saldhig u ah. Qodobka koowaad oo laga hadlayo waa diinta Islaamka. Wax walba kasoo horjeeda diinta Islaamkana dastuurka waafaq kuma ahan baa ku qoran. Marka haddiiba saas diinta Islaamka laftirkeedii loo wado, maxay tahay waxyaabaha kale laga raaraadinaya?
Sidaas maaha. Intaas qodob ahaan baa afka looga yidhaahdaa, laakiin gudaha markaa u dhaadhacdo, qofka Soomaaliga ah wuxuu doonuu aaminsanaan karaa. Isagoo diintuu doono aaminsan ayuu xil qaran qaban karaa. Isaga oo aan Ilaahay aaminsanayn buu wuxuu ahaan karaa qaadi ama maxkamad uu xukun qaban karaa. Qofka Soomaaliga ah isagoo wuxuu doono ah ama nin ah ama naag ah ama kuwa u dhexeeya ah oo aan lab lab oo wax ka raadiya ah ayuu madaxweyne noqon karaa. Waxaasaa ku qoran, lamana shaandhaynin. Kitaabka Ilaahay waxaas waa kasoo horjeedaa. Diinta Islaamku ma ogola.
Waaya Habilow, Habilow, adoo raalliya, Habilow, adoo raalliya, horaan usii soconaynaa, sababtoo ah barnaamijku wuxuu noqon noqday barnaamij dood diimeed buu naga noqday oo maxaan ku dhahaa kitaabka afkaad ku dhufatay waana sheegtay.
Qaybtaa inaynu Dhaafnaa diiday. Qaybtaa waa muhiim inaan la dhaafin qaybta.
Qaybaha la isku haysto shaki ka qabtaani muxuu yahay?
Waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah federaalka Soomaaliya siduu noqonayaa, yaa xaq u leh in ay talada dalka ay hogaamiso oo ay decision makerka noqoto, yaase la qaybsanaya. Saamiley siyaasadeed baa la sameeyey, shan maamul goboleed baa la sameeyey. Distoorkani ma dhammaystirmayo haddii aan Somaliland kiiskeeda meel uu dhinac u dhicin. Micnihii Somaliland markaa leeyahay waxa weeye gobollada waqooyi oo aan ku jirin dadka go'aanka ka gaadhaya distoorkan.
Micnaheedu waxa weeye dastuurkani ma dhammaystirna weeye. Waa in dastuurka loo dhan yahay, waana qayb ka mida problemska hortaagan. For example, Puntland saamiga dowladnimada laga qaybsanayo, qaabka wax loo qaybsanayo, waxbarashada, dhaqaalaha waddanka, investmentska, waxaasoo dhan baa la isku hayaa. Waana ta keenaysa in dastuurka aan dad gaara iska wadanin, ay noqdo uu noqdo wax dadka oo dhami ay wada ansixiyeen oo la akhriyey oo laysla hubo inuuna kitaabka Ilaahayna ka hor imanaynin, cidna si gaara u siinayn xuquuq gaara, ummadduna ay u sinaanayso hantida dowladnimada, dhaqaalaha soo gelaya, maamulka, waxbarashada, caafimaadka, maaragtay international community-ga inay iyagu ina soo farageliyaan oo waxay doonaan inoo qoraan maaha, waa inaynu inagu waxayna qorana.
Waay, baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dhiraandhiriyo, isku soo dubirido, wixii qaldan ka saaro, soo wanwanaajiyo, soo dhoodhoobo, isku soo shaandheeyo, isku soo kala bixiyo. Markaas kadib baa afti dadweyne barnaamij dastuurka xaqu loo leeyahay in loo qaado. Somaliland baad soo hadal qaaday. Somaliland waa run, waa lagama maarmaan, intay ka maqan tahay dastuurku ma dhammaystirmi karo, laakiin de aftida dadweyne arrimaha Somaliland lala sugaya.
Anigu waxaan qabaa hadda xaaladda lagu jiro, barnaamijyada uu Xasan u yaalla dowladdiisa, xukuumaddiisa, amniga ha noqoto, ciidan dhisid ha noqoto, arrimaha guud ee kale ayaaba ka badanba distoorka iminka waktiga lagu luminayo. Sidaan u arkana iminka daran khaasa baa madaxtooyadu ay ka leedahay distoorka dhammaystirkiisa. Haddayna dan khaasa jirin may riixdeen. Hadda xaaladda lagu sugan yahay muran siyaasadeed oo weyn baa ka jira waddanka. Waqooyi iyo Soomaaliya inteedii kalaa laysku haystaa. Waxa weeye gobolladii waqooyi qaar ka tirsan Soomaaliya ay soo raaceen oo calanka Soomaaliya qaateen. Intii Somaliland ay in controlka ahayd ama uu Hargeysa toos looga maamulayay, si toosa waxay ugu xidheen dowlad nala darisa. Marka muran siyaasadeed oo badda iyo dhulka iyo hawada abaa jira oo serious ah. Maadaama murankaasi jiro maanta, arrinkan distoorka in dib loo dhigo bay ahayd oo arrintaa marka hore loo wada jeesto.
Habilow, ka war qodobada muhiimka ah fooda laysku dari doono aadka layskuga hayo waa dhowr qodob, sida wararku ay sheegayeen waa afar qodob. Waa doorasho, hal doorasho, laba xisbi, madaxweyne ku-xigeen iyo qodob kale oo hadda aanan hilmaansanahay. Afartaa qodob see xal loogu heli karaa?
Horta barnaamijka ah doorashada, dowlad kasta oo timaada, madaxweyne kasta oo yimaada, one man one vote baan cod qabanayaa oo gelinayaa wuu yidhaahdaa, laakiin sidaa uma sahlana. Haddii la rabo in one man one vote la aadana, waxay noqonaysaa marka hore waddanka oo dhan inuu gacanteena ku jiro oo magaalo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta ay toos in control u tahay, dowladnimada Soomaaliyeed laga wada codayn karo. Taasi inooma muuqato. 3 ilaa 4, 5 gobol oo waqooyiga xaggiisii abaa amnina ka jirin, gacanta dowladdana ku jirin. Koonfurtana ilaa 5 kala maqan. Dee laba magaalo oo Baydhabo iyo Kismaayo abaa codaynaysa, iyo Beledweyne iyo Jowhar baa codaynaya, kadibna Muqdishaa laga codaynayaa. Waxaas maaha one man one vote maaha. Sida anagu aanu aaminsannahay, way dhici kartaa doorashada noocana in la bedelo oo lacagta lagu kala gadanayo 275-ka xildhibaan waxaa laga dhigi karaa shanta beelood oo kale oo 25,000 oo qof laga rajistar gareeyo, oo 125,000 oo qof oo Soomaali ah.
Habiilow adoo raalliya, Habiilow adoo raalliya, Habiilow adoo raalliya, waxaas waa technicality weeye, gudaha doorashada uma gelayno. Afartan qodob baan dusha kaa weydiiyey, adoo raalliya fadlan, technicality waqtiga naga dhuminaysaa. Marka bal afartan qodob muhiimadoodu see u aragtaa baan su-aashaasaan ku weydiiyey.
Afarta qodob, horta qodobka doorashadu waa qodob xasaasi ah oo mar walba la isku qabsado. Dowladna gooni ugama gaadhi karto go'aan. Baarlamaanku wuu soo jeedi karaa, wuuna ka gaadhi karaa go'aan, laakiin xukuumaddu gooni uma wadan karto wax gaar ah. Haddii markaa xukuumaddu ay wax gaara wadato, Waxaas waxay noqonayaan wax markaa madaxweynaha jooga oo dantiisa uu ka dhex arkay. Qodobka labaad ee ah, muxuu ahaa, laba xisbi waddanka waxa halkaa dhigay waa laba qabiil, laba xisbi oo magac maaragtay qabiil oo shaadh kale loo hugiyey baa haddana haysta, oo laba laba maamul goboleed samaystay oo ayna xaq u lahayn, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii gooni u qaatay, wasiiradii eeda ahaa qaybsaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo inuu madaxtooyadii iyo wixii uu maamulanayay haddana ku darsado inuu masiirkii ummadda laba xisbi ka dhigo, dee way noo muuqanaysaa markaa inay waxani tahay afduub. Anigu waxaan qabaa waddanku hadduu xisbiyo aadayo, xisbiyadu inay noqdaan xisbiyo furan oo qaranka u furan, oo ugu yaraan saddex ama shan xisbi oo waaweyn, waayo shan qabiil oo waaweyn baa wax loo qaybsaday. Haddii qabaa'il wax loo qaybsanayo, haddii la yidhaahdo laba xisbi baan isugu tegaynaa, waxaa imanaysa yaa madaxweyne iyo kala qaadanaya madaxweyne, ra'iisul wasaare, yaa dalka xukumaya. Mar walba murankii baa taagnaanaya. Markuu nin meesha qabto, kuwa kaloo dhan waxay odhanaya reer hebel baana haysta. Marka isbeta hadday xisbiyo tagto, in xisbiyada loo siman yahay oo si open ah waxaan qabiil ku dhisnayn la sameeyo, oo xisbi kasta uu noqdo mid ummadoo dhan ka kooban tahay oo Soomaaliya oo dhan ku midaysan tahay, iyo inayna laba guruub oo gaar ah iyagu xisbiyada la soo bixin oo ay iyagu samaysanin qabiil ahaan. Tan iminka socota waxa weeye dadkii madaxda soo noqday ee ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxweynayaasha soo noqday iyo dadkii soo noqday wasiirada muhiimka ah ee eeda ah ayuunbaa dhaqaalihii waddanka intay qaateen raba inay iyagu uun ku soo noqdaan kuraastii iyagoo xisbiyo ah. Taa markaa ma aqbali karno.
Habilow, aad baad umahadsantahay. Habilow, aad baad umahadsantahay. Qodobkaas intaasaan ugu gudbaynaa. Baryahan waxaa soo baxday muran aad u xooggan oo dhanka ku saabsan hawada. Somaliland muran bay ka keentay arrinta sida loo maareeyo arrinta hawada. Waxay ka cudur daaranaysaa in diyaarado badan si qaldan looga celiyey, qaar ambalaas ahaa, qaar kale oo hawlo kale u siday, waxyaaba badan bay ku cabanaysaa arrintii. Marka muran badan bay dhalisay. Qalab baan xiranay hadda leeyihiin, hawadiina maaragta annaga laftirkeena controlka waxbaan ka maamulaynaa, la islamana socdo, Muqdisho iyo Hargeysa islama socoto. Arrintaa maxaa ka dhalan kara? Maxaa kaaga baxay?
Halis fara badan baa jirta oo haddii laba control oo mid Hargeysa fadhiyo midna Muqdisho fadhiyo ay soo wada galaan khadka, diyaaraddu waa khalkhali kartaa, halis bay geli kartaa. Marka anigu waxaan qabaa wax nidaamka, because sababta waxa weye diyaaradda Jabuuti ka soo baxaysa waa inay waqooyi soo dulmartaa. Turkiga iyo Qatar labadoodubana waxay dul maraan markay Soomaaliya usoo socdaan Muqdisho, waa inay soo maraan Hargeysa iyo ruudkaa soo maraan. Maadaama markaa ay saamayn ku yeelan karaan oo diyaaradaha ka joojin karaan hawadooda, ama ay rasaasoo kale ku ridi karaan, ama ay khalkhalin karaan controolka, waxaa fiican si international ah arrinta hawada in loo galo. Hadda say xaalku u socdo, murankii aqoonsiga Somaliland raadinaysay iyo doodii badda iyo arrintii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi kala saxiixdeen, waxaasoo dhami waxay abuureen tension, colaad toosa oo laysu badheedhay, waana arrinta halista gelin karta xitaa dadkii isu safrayey ee diyaaradaha u safrayay Xamar iyo Hargeysa kala aadayay. Hadda inay kala xidhmaan bay u badan tahay. Qaabka iminka wax u socdaa waa war, dagaalkii hawada, dagaalkii siyaasadda iyo kii badda, wixii oo dhan baa iminka soo wada galay khadka. Marka anigu waxaan qabaa markii horeba ummadda Soomaaliyeed markay midoobaysay dee laysma qasbinaya, iyagoo isjecel bay isu yimaadeen oo isdoonaya. Haddana in laga shaqeeyo sidii ummadda la isugu soo dhoweyn lahaa oo la isjeclaysiin lahaa. Haddaanay ummaddu israbin, in meel dhexe la isugu yimaado oo la yidhaho war maxaa inoo daray iyo inaan iska laadlaadin meeshan, xal baa loo baahan yahay. Rag khubara ah oo siyaasiyiina oo rugcadaa ah oo Soomaaliya u naxaya ayaa loo baahan yahay inay talada waddanka hayaan oo labadii dhinacba fahmi kara meesha la kala joogo.
Waay, shalay iyo maanta Somaliland waxay sheegeen inay qalab xiran hayaan, Qalab cusub oo ay hawada ku hagi doonaan. Qalabkaas cusub saad sheegtay, haddii oo dharro kala gedisan ay siiyaan maranka diyaaradaha, kuwa badda xaggeeda marahaya iyo kuwa hawada Soomaaliyaba marahayaba, dabcan arrintaasi ma dhalin kartaa cawaaqib xumo kusoo wajahda Somali Civil Aviationka Authority-ga iyo arrimahan oo dhan keeni kara? Ma dhalin kartaa baa isleedahay?
Waaba dhalatay already, waaba socotaa wixii hadday jirtaa, oo magaalada Muqdisho flightyo badan oo ku socday baa hadda khalkhal galay oo ka noqday. Hargeysana dee waaba lagu sameeyey iyadana. Marka anigu waxaan qabaa arrinkani xal maaha. Rag waxa weeye aan dan khaasa rabin. Horta hadda iminka siyaasaddu halkay marayso marka la eego, xalay mooye habeen hore Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxay ku shireen oo ku kulmeen xilli bandow la geliyey magaalada Jigjiga ilaa iyo xuduudka Wajaale. Waxay ku shireen xuduudka, weliba dhinaca Somaliland baa la sheegay in lagu shiray, habeennimana ay is arkeen. Marka waxay muujinaysaa in uu jiro dagaal siyaasadeed oo toosa oo aan qarsoonayn. Waxaana weliba igu maqaalo ah dowladda Masar madaxdeedu inay diyaarinayaan in uu madaxweynihii Masar uu kasoo dego Muqdisho. Taasna waxay abuuraysaa tension hor leh. Sidaan ka warhayno, gobolka Gedo madaxdiisii degmooyinka oo dhan iyo gobollada Addis Ababaa looga yeedhay, ciidan Etoobiyaanana gudaha ku jira, toos bayna u kontroolaan areada. Marka waxaa jira tension weyn oo siyaasadeed oo kacsan. Dhinaca Jabuutina waa la kala gurtay oo safiirkii Jabuuti u fadhiyey Somaliland wixii oo dhan waa soo kala gurteen, oo waxba oo imika wax diblomaasi ah oo ka dhexeeyaa ma jiraan. Waxaana noo muuqata marka in uu dagaal siyaasadeed oo toos ah oo Etoobiya oo wadato Somaliland madaxdeedii iyo Soomaaliya iyo Jabuuti oo dhinac ah inuu socdo, oo dunidiina la kala safatay. Waana laynoo munaafaqadaynayaaye dowlado waaweyn baa waxaan dabada ka wada oo raba Soomaaliya inayna degin, oo qaarkood Carab yihiin. Marka inagu Soomaali ahaan haddaynu rabno inaynu dad wax noqda noqonno, anigu ma aaminsanin nidaamkan mindi mindi kutaagga ah ee dhinaca weliba Muqdisho hadda ka yimi. Anigu ma aaminsanin inuu socdo, uu sii socdo. Waxaan aaminsanahay xal siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay, hawo ha noqoto, bad ha noqoto, berri ha noqoto, wax Soomaali leedahay in la gaadho, go'aan Soomaali leedahay in la gaadho. Taasaan.
Habil, aad baan kaa mahadcelinaa barnaamijka qiimaha badan ood nagala qayb qaadatay. Aniga iyo Habiil oo wada jira barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay follow the like iyo subscribe-ku waa xaggeena. Dabcan xogaha muhiimkaana bal isku day inaad isgaarsiisaan oo aad dadka la wadaagtaan hadee. Habiil, aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka qaabkaad nagala qayb qaadatay. Aad baan mahadsan.
Waxaan ahay Farxiyo Cali Tahliil, waxaan joogaa wadanka Hindiya ee Berbera gaar ahaan. Waxaan u imidnay xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna i yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku.